Ceerigaabo haatan amnigeedu aad ayuu wanaagsan yahay, welina waxaa saaran bandowgii ay kusoo rogeen guddida nabadgelyada gobolka Sanaag 28-kii Ogost. Isu socodka gaadiidka marka laga reebo booyadaha iyo ambalaasyada. Bandowgaasi oo ka bilaabma 4ta galabnimo dhammaadana 7da subaxnimo. Bandowgan ay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag kusoo rogeen gaadiidleyda magaalada Ceerigaabo ayaa mid saameyn weyn ku yeeshay gaadiidleyda. Waxaanuna si aanu wax uga ogaanay saameynta uu bandowgani ku yeeshay gaadiidleyda aanu ka horgallay xaaladda gaadiidleyda magaalada Ceerigaabo, iyagoona walaac xooggan ka muujiyey bandowgaasi.
Haddaan bandowgaa idinka siiyo warbixin kooban iyo sida uu noo saameeyey, kolley run ahaantii dad gaadiidleeda ku shaqaystaan nahay, dee wax kastana waan leenahay, laakiinse wuxuu noo saameeyey si adagoo dee haddeer waxaan xaroonnaa 4ta galabnimona lagu yahay xarooda. Waxaa laga yaabaa 12-ka markaad xarooto, aad cabbaar yara seexato, inay 3:40 meelaha salaadda laga soo baxo. Markaa afartii waaba iska taagantahay. Anu markaa 12-kanaba iska xareynaa inta iyada badan gawaadhida, waayo dee hadhowna ciidankaas wada qabqabsanaysaan. Markaa waxaan diidnay inaan ciidankaas qabqabsanno. Bandowgiina waana lagu sii raajiyo, wakhtigiina waa nagu sii batay. Run ahaantii dee dadkuna kolley waa maxasaysato oo markeeda horeba iyadoo aan magaalada dadkii iskaga kala yaro maqan yahay ama aan si badanba gaadiidka loo raacin oo ay gaadiidku si u kala yaro bahalkaysan yihiin, misena waxaad mooddaa caqabad labaad oo misena taa bandowga inayna saaran tahay. Oo dee arooryadii hore haddaan shaqshaqaysan jirnay iyo haddaan gelin dambe aan wax isku biirbiirin jirnay, in wixiiba isa saameeyeen. Markaa run ahaantii dee qoladayada gaadiidka iyo qoladayada magaaladaba si aadoo bay noo wada saamaysayoo dee wayna wada saamaysay. Marka saasay noo wada saamaysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dee si degdega bal insha Allah Ilaahay xal u keeno. Arrintaan u diraya waxa weeye dee in annagana hoos naloo eego oo wakhtiga haddii in xataa naloogu dari karo ilaa 6da nalooga dhigi karo, bal dee annagana in hoos naloo eego, dee aan qof weliba tiisa una aanu ka eegan, laakiinse annagana taayada la eego, waayo dee annana bulshadaannu ka mid nahayo, dee yaa naloo arkin tagsiilayaal qura ee dee hanaloo arko bulshada inaannu meel muhiima aanu ugu jirno.
Dee sida tan magaalada laga daayo intii saamayn badan baan ka dareemay. Arrintan guddida nabadgelyada u dirayaa waxay tahay dee bandowgan hanala qaado.
Waxaa weeye TV-ga Bulsho aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wariye Mursal. Intaa ka bacdi, haddaan nahay gaadiidleyda magaalada Ceerigaabo, bandowgaasi aad buu waxa weeye u saameeyey gaadiidleyda magaaladu. Waxa weeye waa waxa weeye amni, maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacaala hanoo siyaadiyo. Waxaanu ka codsanaynaa guddida nabadgelyada iyo cid kasta ay khusayso in waxa weeye arrintaa hoos loo eego. Waxa weeye dad badan baa waxa weeye masaariifsan jiray, ku noolaa. Waxa weeye in hoos loo eego, bandowga magaalada laga qaado. Magaaladuna aad iyo aad bay uga soreynaysaa, way fiican tahay. Ciidanka iyo nabadgelyadana waa waxa weeye waa lala shaqaynayaa. Waxaa jira dad badan oo ay saamaysay bandowgaasi oo galbeed u wareegay, oo dad badan oo gaadiidleed ah oo ka wareegay magaalada oo Hargeysa tegay oo u wareegay. Marka waxaan leeyahay aad ha naloo eego, aadna waxa weeye waa ula shaqaynaynaa. Meel kasta waxa weeye askar baa taagan, waa loo hoggaansan yahay sharciga, waa la istaagaya, hala baadho, diyaar baanu nahay. Waxa weeye wixii amniga ka soo horjeedana waxa weeye annana waxa weeye waanu ka taageeraynaa oo gacan baanu ka geysanaynaa. Hawshaana hala fududeeyo.
Bahda tikilayaasha haddaanu nahay, cabasho guud baan horta dhiibanaynaa. Shanta guddi ee nabadgelyada gobolka shalay gobolkaan ugu tagnay annagoo tiglayaasheedii waxayagoo dhan wada socda, wax jawaabana kamaanu helin. Magaalada maxay tole nabadgelyadeeduna aad bay u sugan tahay. Dee annagu waxaanu rabnaa maayirka iyo badhasaabka codsi waxaan u dirsanaynaa dee in annagu waxaanu nahay tiglayaal u adeega bulshada, marka in ay maxay toleed go'aan ka soo saaraan bandowgan iska socda oo ay noo sheegaan xilli cayiman.
Bandowga ku yeeshay bandowgu wax weeye, waxaanu doonaynaa bandowga horta waa ku hagaagtay magaaladu, bandowgu waa ku hagaagtay. Guddidu nabadgelyadana waa ku mahadsan tahay bandowgana ay saartay, waana ku hagaagtay. Waxaanu doonaynaa in bandowga nala ka qaada. Haddii aan nala ka qaadayna, in naloo kordhiyaa 2da saacadood ee ka hadhay maalinimada baanu doonayna.
Waa dhoway horto. Haddaanu nahay anigu qolada gaadiidka, bandowgu aad buu noo saameeyey, waayo caqabad badan ayaa nagu hayaa. Iminka waxaanu dee shaqaynaa inta gelka hore umaanu shaqaynaa. Casar marka laga soo baxona dee badu afartuna dee waa casar marka laga soo baxo ayaa afartii soo gelaysaa. Deetana gelinkii dambe oo dhan aanu dee shaqayn lahayn ayaa khad ka baxaya. Annaguna weliba gaadiid kale waxaanu ku aanu.
Gaadiidka kale weliba annagoo aad wuxuu noogu saameeyey oo aanu kaga duwannahay. Annaga waxaan u shaqaynaa bulshadaan u shaqaynaa. Waxaanu qaadnana waxa weeye waa dadka adeeganaya, waa dumarka iyo qof alaab u baahan iyo ka xidhan, waxaasaanu dee annagu qaadnaa. Wax kale annagu dee maanu qaadno. Marka annaga iyo bulshadiiba dee aad buu noo saameeyey, waayo bulshada dee waxaanu nahay gacanyarihii bulshada baanu nahay, adeegaanu nahay bulshada. Marka aad buu noo saameeyey annaga iyo bulshadiiba.
Keeda leeyahay casarkii ayay mar qura nagu soo ayay nagu qabanayaan, ma garanay. Dabeedna waxay noqotay inaad ama xerayso ama cararto. Waxay noqotay magaaladaba in laga cararoba. Ya marka iyadoo aan magaaladii wax colaadi jirin, addiinka wax dhibi jirin, addiinka ayaa ciidankiiba wuxuu abuurayba inuu dee sameeyo ka carar oo dadweyne cararoba, waa dadweyne iyo ciidankiiba kala carara. Weyn buu saameeyey, si weyn, si weyn. Guntuba ku dhuftayba. Ya u diraynaa inay naga hagaajiyaan, waxaan naga qaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kiise Maxamuud Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinta ku nool magaalada Ceerigaabo. Bandowgu horta waa sharci, dowladdana waanu kula shaqaynaynaa, balse bandowga waa in laga dhigaa 6da maqribnimo marka la gaadho, maadaama galabtii gaadiidkan basaska ay magaalada soo galaan, dadkii carraabayey ee xaafadaha aadayey 4tii galabnimoa laga dhigay, meel ma gaadhi kartid, qof xanuunsanaya ma qaadi kartid. Marka waxaanu leenahay naloo khafiifiyo, dowladdu bandowga 6da ha ka dhigto, si aan waanu kula shaqaynaynaa. Intii bandowga la saaray gobolkana dee waa amnigii buu ka shaqeeyey gobolka iyo kii degmadaba, waayo waxyaabo badanoo iska socon jiray, gaadiid badanoo laga shaki qabay oo la waayey meelay mareen. Marka dowladda aad baan ugu shaqaynaynaa, wakhtigaana ha la bedelo, 6da maqribnimo ha laga dhigo.
Raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa. Mawduucaan ka hadlayaa wuxuu yahay waa bandowga. Dee magaaladii horta bandowga ayaamihii hore sax buu ahaa, wax dee nabadgelyada khuseeyuu ahaa. Iminka laakiin bandowgu intii de la yaqaanay wuu dhaafay baa odhan karaa. Dee shaqadaydii waa ku xaniman, dad dee iska baanu nahay yoomkooda halkaa kala soo baxa magaranay qalbac masaariif. Marka waxaan ka codsanaynaa dee dowladda sare iyo tooseba dee inana ka kor qaado bandowganoo dee magaalada sideeda lagu soo celiyo, maadaamana aan la jirin.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Maalin lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.